Bismi illaahi raxmaani raxiim. Akhyaarta soo dhawaada meel kasta aad joogtaan, aad iyo aad baad u salaamantihiin. Waxaan leeyahay ciddii habeen u tahay habeenka u wacnaada, ciddii maalintaana waxaan leeyahay maalintaa u wacnaata. Fadlan videon goraala goorta inuu soo gaaro sii qaybeeya barta aan ku leeyahay YouTube-ka ah Xuseen Cabdi Channel. Haddaba maanta waxaynu ku hadli doonaa labada nin. Waxaan ku horeynaynaa haddii aan la yidhaa ninkan aad arkaysa waa ina Camey ee marna ka ahaa maamul goboleedka Soomaaliyeed ee jaarkaynu nahay ee Puntland madaxweyne ku-xigeen ka ahaa. Ninkanna waxaa la yidhaahdaa Coronel Maxamed Jaamac, laakiin waxaynu ku horeynaa ina Camey. Sidaad la socotaan, ina Camey waa safiirka dowladda jaarkaynu nahay ee Soomaaliya u fadhiya Addis Ababa. Waxyaalahan ka socda degmada Laascaanana waa ninka asagana lugta ku leh. Waxaynu ognahay ina Camey in halkaa arrimaha Soomaaliya ay u dirsatay uu ku matalo dowladda Soomaaliya ee jaarkaynu nahay inuu ka tallaabsaday oo halkaa uu ka wado isagoo nin diblomaasi ah ee dowlad jaaraynu nahay matala, ayuu haddana wuxuu ka wadaa dhibaato aad iyo aad u weyn degmadii Laascaano ee Somaliland. Ina Camey hadduu faa'iido leeyahay ama dadka reer Sool ee Somaliland ka soo jeedo faa'iido u leeyahay, mar hore laga arki lahaa. Maantana isagoo heshiis la noqday nimanka, ma garanaysaa, ee argagixisada ah, ayuu wuxuu rabaa in Laascaano inuu qaso. Sida aad la socotaan, shirka ka socda degmada Laascaano, dadka caafimaadka qaba anigu ka hadli maayo ee waxaan ka hadlaya dadka xanuunsan ee qabyaalada dilootay ee argagixisadana raba inay Laascaano soo geliyaan. Haddaba mid baa jirta, xukuumadda Somaliland sharci baa ka yaalla argagixisada sida lala dagaalamo. Argagixisada sida lala dagaalamo sharci baa u yaalla, qodob baana dhigaya. Anugu ka hadli maayo shacabka reer Somaliland ee gobolka Sool ee inta contactiga la leh ama xiriirka la leh argagixisada ee adduunka oo dhan la dagaalsan yahay, ee ma garanaysaa ay rabaan in degmadii Laascaano inay shaqaaqo ka dhacdo ee argagixisadana isku ballaariyaan ee dabadeed ay noqoto hooy argagixiso, kuwa taageeraya ayaan ka hadlayaanu, laakiinse ka hadli maayo shacabka Somaliland daysarka ee gobolka Sool iyo Laascaano ka soo jeeda. Waxaanu leenahay ina Camey, dowlad baad matashaa oo jaareenu nahay ee la yidhaahdo Soomaaliya. Danaha dowladdaas inaad ka hadasho iyo waxay ku farto in aad u dhammayso unba adigu waajibkaagu yahay, laakiin ina Cameyo waajibkaagu ma aha adigoo haddee hoy argagixiso raba in aad ka dhigto caasimaddii gobolka Sool ee Somaliland. Waxaynu leenahay waa reer Somaliland duulaan baa lagu yahay. Ina Cameyo Addis Ababa safiir ah ayaa sidaa wada haddana inuu Somaliland argagixiso ku beero, asaga iyo qaar kaloo la halmaala. Xukuumadda Somaliland waxaynu leenahay argagixisada sida lala dagaalamo waad garanaysaan. Magaalada waa magaalada yada, gobolka waa gobolka yaga, laakiinse udul shacabka waynu u dulqaadanaynaa oo dowlad haddaad maqasho waa dulqaad, laakiinse argagixiso dowladda Somaliland uma dulqaadanayso. Argagixisana naaraha laga waraabin. Xaqiiq nacnac iyo nucnuc lama baana marnaba. Dowladda Somaliland ama xukuumadda Somaliland inay ogolaato lagama yaabo in ay noqoto gobolka Sool, khaasatan degmada Laascaano, hoyga argagixisada, waana laga sifeynayaa. Sida aad la socotaan taas markaa halkaa kaga tago. Ninkan kale aad arkaysaan waa koroneel ciidamada Jabuuti ah, Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa.
Laakiin shacabka Somaliland waxaan leeyahay, Jabuuti maanta burburka Somaliland ayay rabtaa in ay qayb libaaxle ka qaadato. Wixii shalay ka dhacay galbeedka Somaliland ee dad hubaysan ee ciidamada Jabuuti ee darayska laga dhigay, dabadeedna ayagoo haddee ah dad sibil ah laakiinse militariga ciidamada Jabuuti ah ayay galbeedka Somaliland soo galeen, nin bayna ku dileen sida halkaa shaqaaqo ay kaga dhacdo. Haddaba waxaa leeyahay xukuumadda Somaliland, haddii xukuumadda ay raalli kaga tahay in xadgudub lagu sameeyo Jamhuuriyadda Somaliland ee dowlad kale ay ku samayso xadgudub, hadday xukuumadda raalli ka tahay waa inay shacabka u sheegtaa. Haddaysan raalli ka ahayna waa inay ka hadashaa xukuumadda. Waa gaashaalo sare weeyaan. Maxamed Jaamac baa la yidhaahdaa. Ciidamada Jabuuti buu soo geliyey galbeedka Somaliland. Macnaha maxay ka dhigan tahay? Barigiibaa iminka waxa ka taagan la rabay in laga dhigo hoy argagixiso ayaynu ognahay. Markaasa haddana galbeedkii waddankii jaarkeenunu ahaynee Jabuuti la odhanayay ayaa ciidamadiisii darayska inuu iska soo dhigay ayuu soo galay. Halkaa maxaa ka cad? Taasu waxaa ka cad in ay Jabuuti qayb libaax leh ay ku leedahay burburinta Somaliland, laakiin sidaasi ku burburi mayso. Waxaanu leenahay Jabuuti halkan Somaliland baa la yidhaahdaa. Koroneelka ee Maxamed Jaamac ciidamada uu keenay ee Jabuutiyaanka ah ee garanaysaa dharka sibilka xiran waa in sida ugu dhaqsiyaha badan dowladda Somaliland ay tiraahdaa deg deg waa in lagaga saaraa. Xukuumadda waxaynu leeyahay waa xukuumaddaydii, in wax loo sheegana waa mid lagu qasbaya. Waynu difaacinaa dalka, xukuumaddana wixii dhaliilaha waynu u sheegaynaa. Taasna waa tan muwaadinnimada. Allah yarxama raaximiina ina Cigaal, madaxweynihii hore ee Somaliland, Jabuuti hadday wanaagsan tahay asaga cilaaqaad wanaagsan la yeela lahaa. Waad ogeedeen xuduudda Somaliland iyo Jabuuti 1998 buu xiray, waad la socotaan. Baleegada ayuu xiray. Sababta uu xiran maxay tahay? Ila nin siyaasi buu ahaa Maxamed Xaaji Ibraahim Cigaal, Allah yarxam raaximiine. War Jabuuti annagu nama rabto, waa cadowga iyaga inay burburiso Somaliland bayna geed hoosi geed kale u fuushaa. Maxamed Jaamac, ciidamada aad keentay gudaha Somaliland ee shaqaaqooyinka shalay ka bilaabay ee iminkana rabaan in ay shaqaaqooyin ballaaran ay ka sameeyaan, waxaa ka jawaabaya ciidamada qaranka Jamhuuriyadda Somaliland. Hadday ka jawaabi waayaan, waxaanu u aragnaa horumarka Somaliland in ay laftirkood xukuumadda ayna raalli ka ahayn ee u carab laalaadinaysa shacabka. War dalka kale annagaa iskale, Somaliland baa la yidhaahdaa. Ciddii ku soo xadgudubtana waynu difaacaynaa oo annagaa xay u ah, laakiin marnaba ma ogolaanayno in ay xukuumadda iyada ay ka hadli weydo arrimaha. Horena waan u sheegaan, isku soo wada duuduub. War shacabka Somaliland waxaa nii leeyahay hal farriin baa nii sheegayaa. Nabadgelyada aad haysataan, baraaraha aad ku jirtaan, barwaaqada iyo nimcadda Ilaahay nii siiyey ee maanta Lowyacadda ilama Ceerigaabo aana cidna cid cid la hadasha aan la arag, Jabuuti ma ogola, way ka xun tahay. Soomaaliyana kaba sii daranba. Waa idinka arkaya safiirkooda, ma garanaysaaye, ina Camay qalalaasaha uu ka wado oo Addis Ababa fadhiya. Laakiin idinka waxaad ku qasbantihiin shacabka haddaad tihiin in aad kaga hortagtaan wax kasta Af iyo adinba. Annagana halka kan inaanu ka difaacno Somaliland baryo ma aha, waa mid muqadas ah. Idinkana in aad dalkiina difaacataan iyo ciiddiinna iyo dadkiina waad ku khasbantihiin. Dadka waddanka joogow, war kuwa dibidaha jooga waxaan leeyahay, war idinkuna afkiina ugu hiliya waddankiina iyo shacabkiina. Meelna waxaa la rabaa bariga in argagixiso lagu beero, halkana wadinka arkaya galbeedkii Jabuuti kusoo xadgudbaysa. Marka waxaynu leenahay ninkan generaalka ah ama ninkan coroneelka ah, Maxamed Jaamac, war Somaliland sidaa ku burburi mayse, faraha kala baxa. Waxay beryahan oo dhan buu joogay, habeenkii unbuu soo galaa. 200 oo ciidan Jabuutiyaana ayaa galbeedka Somaliland kusoo xadgudbuu soo galay. Aawi ciidamadeeni qaranka? Maxay u dhaarteen? Soo ma ahayn inay difaacaan? Securitkii waddanka meye? Ciidamada sirdoonkii meye ee waddanka? Ciidamada waxa soo dhagadhagaya meeye? Dowlad dowlad ku xadgudubta waa mid qalad weyn ah. Horena waan u sheegay, hanagu qasbina. Waan sii jeed badannahe haddaynu nahay reer Somaliland, laakiin haddaynu soo jeesanno waxaa dhici doonta inaynu ka qadayno Jabuuti. Xaqiiq baynu ka hadlaynaa. Xukuumaddan waxaan leeyahay, war sharaf baynu haynaa iyo wanaag, xukuumaddeedii baa tihiin ee Somalilandna, laakiinse maadaama xukuumaddii Somaliland aad tihiin, ragga ugu sarsareeya, madaxweynaha iyo wasiirka arrimaha gudaha, arrinkan waa in ay ka hadlaan. Annaga in qarannimada lagu soo xadgudbo marnaba raalli ka noqon mayno. Jabuutina waxaan leeyahay, war Somaliland dowladdii la oran jiray Soomaaliya ee ciidamadii Geeska Afrika ugu xooga badnaa ayaa waxba ka qaadi kari waayey. Idinku dhanka yaga waxaad ka tihiin ciyaal yar oo nacnacna qoriga ku ciyaaraya. Bal u fiirsaa daba, ciyaal yar ee nacnaca qoriga ku ciyaaraya. Haddaan bab nigaga siinana dhabarkaad sii jeedisaan, waynu ognahay. Marka waxaan leenahay Somaliland hore ha u socoto. Wasalaamu calaykum waraxmat ullaahi tacaala wabarakaatu.